Wixii ka dhacay caawa San Siro waxa uu ahaa mucjiso aan nooceeda hore loo arag. Milan waxa ay soo gashay garoonka iyadoo dareensan in hoyga ka dhexeeya labada kooxood uu yahay mid iyaga marti loo yahay, balse taa beddelkeeda Mkhitaryan iyo Dzeko ayaa caawa kasoo dhex casheeyey shabaga kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxa uu ahaa kulan weerar iyo weerar celisa. Inter waxa ay ahayd wixii ka dambeeyey markii labada gool ay la timid mid ilaashata raasamaalka labada gool, waxaana uu kulanku dib inoo xasuusiyey wixii dhacay sanadkii 2005-tii, kaasi oo ka dhacay isla garoonkan San Siro, markaasoo afardhamaadka ay iska xaadirisay kooxda AC Milan. Haddaba lugta koowaad Inter ayaa iyadoo dhoolla cadaynaysa ka baxday gudaha garoonka San Siro, iyadoo oo ku leh kooxda AC Milan isa soo adkeeya kulanka dambe. Sanadkanna waxaadba moodaa sidii sanadkii 2010-kii ay u saarnayd tareenka oo kale Inter inay midkii oo kale ah saaran tahay. Maxaad filaysaa lugta dambe? Milan ma soo laaban kartaa? Cabdisalaan Brown, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.